Waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya safiirka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday safar ay qorsheynaysay Somaliland in uu ku tago magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaas. Safiirka oo dhowaan si weyn ugu gafay Soomaaliya, islamarkaana ugu dambeyn raaligelin ka bixiyey hadaladii uu sheegay, ayaana markan iska diiday in uu tago magaalada Hargeysa, isagoo ku tilmaamay tallaabo kale oo gaf ah oo uu ka galayo Soomaaliya. Wuxuuna sheegay safiirkan in uu aaminsan yahay islamarkaana taageersan yahay midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana arrintaas ay mas-uul ka tahay. Wararkii ugu dambeeyey wejigabaxa soo gaaray maamulka Muuse Biixi iyo qaabka safiirkana u diiday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin haynaa heshiiska dhex maray maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed oo ugu dambeyn kusoo dhammaaday fashil iyo guuldarro toosa, iyadoo gebi ahaanba wakhtigii rasmiga ahaa ee loo qabtay heshiiskan iyo meelmarintiisa uu soo idlaaday. Haddaba maxaan ka ognahay waxyaabaha heshiiskan fashiliyey? Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Marka horese waxaan ku bilaabaya safiirka Itoobiya ee Soomaaliya oo fadhigiisu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, balse dhowaan khilaafaadkii kala duwanaa ee soo dhexgalay Soomaaliya iyo Itoobiya kaga baxay magaalada Muqdisho, ayaa isaga oo Addis Ababa ku sugan waxaa lagu casuumay gudaha magaalada Hargeysa. Safiirkan ayaa dhowaan waraysi uu ka bixiyey ama isagoo jooga magaalada Addis Ababa uu bixiyey, islamarkaana uu siiyey TV ku hadla afka maamulka Itoobiya, waxaa si rasmi ah uu ugu gafay dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu ku sheegay tallaabooyinka uu qaaday islamarkaana uu Itoobiya ku beegsanayo kuwa si rasmi ah u dhaqangelaya. Waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya uga digay tallaabooyin kala duwan oo Itoobiya ay uga hor imaan karto, isagoo sheegay Itoobiya awoodeedu inay tahay mid aada u sarreysa. Waxaa sidoo kale ninkan safiirka ah uu bannaanka soo dhigay in Itoobiya aysanba aaminsaneyn wax la yidhaahdo Soomaaliya midnimadeeda, wadajirkeeda iyo sidoo kale jiritaankeeda toona. Arrintan ayaa waxay u muuqatay inay ka farxisay maamulka Muuse Biixi ee fadhigiisu yahay Hargeysa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa culays ay saartay Itoobiya kadib waxaa ninkan safiirka uu qaatay tallaabo gebi ahaanba uu raaligelin kaga bixinayo hadaladii deelqaafka ahaa ee u soo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu si rasmiya u qaatay go'aan iyo tallaabo ah in meesha uu ka saaro wax walba oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo dowladda waa federaalka Soomaaliya. Maamulka Hargeysa ee Muuse Biixi oo arrintan u arkaya in ay ka faa'iideysan karaan islamarkaana uu safiirkan qaadan karo go'aano kala duwan, ayaa waxa ay casuumaad rasmiya ugu sameeyeen gudaha magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen in halkaas lagu soo dhaweynayo. Qorshahoodana waxa uu ahaa laba tillaabo. Kow, midda koowaad waxa uu ahaa inay isku muujiyaan Soomaaliya in ay ka go'een oo iyagu ay soo dhaweynayaan dad Soomaaliya laga diidan yahay oo uu ka mid yahay safiirkan Itoobiya. Arrinta labaadna waxay ahayd ninkan safiirka inay u adeegsadaan brobagando, islamarkaana waraysiyo kala duwan looga qaado gudaha Hargeysa, islamarkaana xaflado uu ka qayb galo, sidoo kale uu wax kaga sheego kuna caayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaas oo ahayd qorshaha ugu weyn ee maamulka Muuse Biixi, iyagoo xitaa qorsheynayay in warbaahinno caalamiya ay safiirkan ugu ballamiyaan gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana looga qaado waraysiyo kala duwan oo intooda badan uu ugu gafayo dowladnimada Soomaaliya. Balse cadaadiska dowladda federaalka ah ay saartay dhankaas iyo marka la fiiriyo maamulka Abiy Axmed ayaa sababay in dhinacyadu ay si rasmi ah u qaataan tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladda taagan. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ayaana ugu dambeyn bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitter waxaa si rasmiya uu ugu soo qoray qoraal kooban oo uu ku raaligelinayo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba uu si rasmi ah uga raaligelinayo tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee uu ku wajahay xaaladaha taagan, wuxuuna ku tilmaamay tallaabooyin aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Waxaa safiirka Soomaaliya ee Itoobiya uu sheegay in hadaladii ka soo baxay ay ahaayeen kuwo meel kudhac ku ah guud ahaanba qarannimada Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale sheegay in waddankii uu safiirka ka ahaa uusan aqbali karin in markan uu wax ka sheego ama uu si rasmiya u beegsado, taasoo muujinaysa in la joogo wakhtigii lasoo afjari lahaa cid walba oo midnimada, wadajirka dhuleed iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya kasoo horjeeda. Ninkan safiirka ayaa waxa uu sidoo kale qaatay tallaabo iyo go'aan ah in gebi ahaanba meesha laga saaro cid walba oo isku dayeysa in ay dhibaato dhex dhigto Maamulka Abiy iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kadib raaligelintaasuu bixiyey, waxa uu sidoo kale warqad gaar ah u diray maamulka Abiy ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, waxaana si rasmiya uu ugu sheegay in wax walba oo ay noqoto uusan isagu diyaar u ahayn inuu tago magaalada Hargeysa kalana shaqeeyo maamulka Muuse Biixi go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka, taasoo ka dhigaysay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdan ayaa waxay muujinaysaa in si walba ay uga fakarayaan dhinacyadan hadba waxyaabaha horyaalla iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee dul hoganaya. Ninkan safiirka waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuusan tegi doonin Hargeysa. Waxaa sidoo kale maamulka Muuse Biixi uu sheegay in tegitaanka Hargeysa ay kaga dhowdahay inuu tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaana wejigabax ku noqotay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, oo markan laan walba oo uu ku dhago ay la go'ayso, islamarkaana waa hurgumooyin iyo guuldarrooyin isdaba jooga si toosa dhabarka loogu saariyey. Hargeysa oo uu doonayay in safiirkan uu ku casuumo hadda waxaaba kaga awood batay oo ka ceyrsaday xubnaha mucaaradka ah ee maamulkiisa, kuwaas oo si walba meesha kaga saaray awooddii iyo sidoo kale tallaabooyinkii gaarka ahaa ee dhinacyadu ay wajihi lahaayeen. Tallaabooyinkan iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan wajahayaan ayaana ka dhigaya in si walba ay fashil iyo sidoo kale ceeb ugu tahay maamulka Muuse Biixi go'aanada gaarka ah ay ku wajahayaan xaaladaha taagan, iyadoo tallaabooyinku ay muujinayaan in la joogo wakhtigii lasoo afjari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo iskudayada kala duwan ee Muuse Biixi. Heshiiskii beenta ahaa iyo isafgaradkii waxba kama jiraanka ahaa ee dhex maray maamulka Abiy iyo sidoo kale Muuse Biixina waxa uu muuqdaa gebi ahaanba inuu fashil kusoo dhammaaday, waxaana si rasmiya ay dhinacyadu uga fakarayaan hadda tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee ay gaarayaan. Heshiiskan ayaa u muuqda hadda inuu fashil kusoo dhammaaday, islamarkaana waxba kama jiraan u noqday sabab la xiriirta wakhtigii loogu talagalay oo soo idlaaday iyo xilligii rasmiga ahaa oo meesha ka baxay. Heshiiskan waxaa loogu talagalay in dhaqangalkiisa la bilaabo muddo bil gudaheeda, ilaa iyo haddana xitaa iskuday dhaqangal oo la bilaabay ma jiro. Waxaa jira loolano culus oo ka hortegay iyo mawjado siyaasadeed oo ganafka ku dhuftay jiritaanka heshiiskan iyo dhaqangalkiisaba. Arrintaas ayaana waxay wejigabax ku noqonaysaa maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale maamulka fashilan ee Abiy Axmed, waxaana labada dhinacba ay u muuqdaan in hadda ay wajahayaan kacdoonna gudaha ah, kuwaas oo sababay in iskuday walba oo ay samayn lahaayeen fashil iyo ceeb ay kusoo dhammaadaan. Axsaabta mucaaradkaahi waxay hadda sheegeen in baarlamaanka la horgeeyo is-afgaradkan beenta ah, lana fiiriyo waxyaabaha lagu heshiiyey, taas la'aanteedna aysan waxba ka jiri karin. Yagoori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasi. Amaane Allah.